Professore, waxaan maanta wax kaa weydiineynaa oo bulshada kugu xiran aan rabnaa inaan macluumaad ka siino arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan saameynta Israa'iil ee isballaarinteeda ay ku leedahay Soomaaliya. Marka balse Bariga Dhexe waa ballaaran yahay. Waxaan ku bilaabeynaa heshiiskii dhowaan dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ee 14-ka qodob ka koobnaa. Guusha diblomaasiyadeed, midda dagaaleed iyo midda siyaasadeed iyo raacday?
Mahadsanid, waan salaamaynaa dhammaan tiimka nagu xiran oo dhanba. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Dagaalkii horta kii hore iyo kan damba, kii 12-ka iyo kan dambaba, waxay ahayd tijaabo la tijaabinayay Israa'iil oo dhowr jeer madaxdii hore lagu yidhi, sida Clinton iyo qireen, John Bolton oo xogii hore oo laftiisa uu qiray, dhowr jeer buu damcay in la weeraro, way diideen. Hadda marka maadaama Maraykanku uu isu arkay ayuu isku dayay, laakiin waxaa lasoo dedejiyey Maraykan dhammaadkiisa adduunka, sida Carlos Stakla uu yidhi oo kale, weriye caanka ahaa. Saameyn tulaaba hal mar dhulka timid oo hadda wuxuu xejisanayaa inuu Maraykanku quwadaha waaweyn inuu noqdo. Marka maadaama markaan fiirino dagaal markuu dhacay, waxa laisu adeegsaday waxay ahayd gantaalo iyo diyaarad. Gantaalaha la ridayo waxaa qabanayay nidaamka difaacada. Nidaamka difaaca kooda ugu fiican wuxuu ahaa THAAD, Patriotic, xagga kalena wuxuu ahaa Iron Dome, alquba alxadiidiya xagga Israel. Intiiba way jiidheen Iiraaniyiinta. Marka taas qofka waxaan u daalaynaa shacabka yaa. Marka maxay noqotay xagga badda markii la tago, maraakiibta ay keeneen, Abraham ha noqdo, kii kale Ford ha noqdo, labadaba waxaa gaaray dhaawac ayaa gaaray oo shahiid bahalkii yara drone-ki ah, shahiid, aad baad umahadsan tahay, oo 20,000 ahaa ayaa labadaba dhaawacay. Bacdiyadu waa tay la carareen. Kadib markay sii socotay dagaalku, markii lasoo weeraro mar walba waxay weerarayeen meel kastoo ku lahaa saldhig, ilaa saldhigyadii inta laga saaray Maraykankii la geliyey hoteelo. Oo hadda warkii ugu horreysay wasiirka Sacuudiga, wasiirka arrimaha dibadda uu yiri: "Waxaan u malaynayna inayna difaacayaan, annagaa difaacay." Marka waxayaan markaad fiiriso marka ayaa haddana marka xiritaanka ay xireen Hormuz ayaa dhaqaala ahaan Maraykanka laftiisa hoos u dhigtay. Saaxiibadii ay ka baxeen markii ugu horreysay, Faran uu waayey, Yurub dhan uu waayey, oo taariikhda Maraykanka aysan dhicin. Maraykan wuxuu ku ahaa markuu Afghan weeraray, markuu weeraray Ciraaq weeraray, markuu Libya, waxaa garab u ahaa Yurub. Yurub way waayeen. Marka diblomaasi ahaanna way uga reesay, dhaqaale ahaanna way uga reesay, pressure ku noqotay, military ahaanna way uga reesay. Haa, dagaalka marka hore bilowdayna wuxuu ku bilowday in nuclearka la burburiyo, in regime change la sameeyo, qaybtan Islaamiga meesha laga takhaluso, iyo in gantaaleed. Saddexdiiba ma dhicin. Khumeyni baa la dilay, inuu dhinto way ba ahayd, because ninka daran oo wiilkiisii ayaa yimid, Mujtabe oo aan aqoonin oo indha iyo wax kale aan lahayn. Rag badan oo Larjani way dhinteen, laakiin rag ka daran oo Qum ka soo baxay oo kuwan ay soo tababareen oo aan yani xadaarad ahaanna kuwii hore ka duwan, yaqaana siyaasadda adduunka, kana adkaysi badan oo ka cunsurisan baa soo baxay. Marka regime change muu sameynin, nuclearkii filinkiis wuu dhammaaday. Maraykanku hadda wuxuu u ordayaa keliya in la furo Hurmuz uu kusoo gaabtay. Yaa marka reeyey waa iska cad.
Waayahay, sidaan la soconno dagaalka Maraykanka waxaa ku riixay Israa'iil, oo Israa'iil muxuu ahaa dagaalka bilowday. Sidaas darteed ma la dhihi karaa Maraykanka iyo Israa'iil waa isdaayeen, maadaama aan arkayno Donald Trump oo Netanyahu ugu yeeray Bibi Ninasta Netanyahu, waa inaad joojisaa dagaalka, oo hadallo xoogan aan lagu dhihi jirin ku dhahay?
Aan Dhihi jirin markii hore. Aad baa umahadsantahay. Horta waxaa ku riixaya inay saa u garab galaan ayagoon dooneynin qaybtan Kiristaanka, qayb Protestant ka mid a ayaa diintoodii waxa bedelay qaybtan AIPAC Zionistiga ayaa bedelay. Waxay ku qoreen in haddii la caawiyo Yuhuudda uu Nabi Ciise soo degdegi doono. Wax aada looga shaqeeyay, they are very smart. Tii marka waxa waa qaybtan marka UK iyo France dadkan heesta, xisbiga heesta, iyo Australia iyo New Zealand waa qayb aaminsan in Yuhuudda la caawiyo. Meeshay marka hore ka ahaayeen diinta Kiristaanka ay aaminsanaayeen inay cadow ku yihiin Nabi Ciise ku ahaayeen oo John ku ahaayeen, sida ku qoran Matthews, ku qoran Cahdul Jadiid, cahdiga horeba waxa weeye xukun laga soo qaatay kii hore. Marka wixii oo dhan baa inta laga tirtira la sameeyey. Waa sidan hadda dala rabo muslimiinta oo nalagu dhahayo Abraham hadda wuxuu saxiixay ninka saaxiibka naga cirir, Allah u dambi dhaafee, waxa weeyaan in laga takhaluso wixii khalad khalad ahaa bay leeyihin diimaha, diinta Kiristaanka laga saaro, Yuhuuddana laga saaro, Islaamka laga saaro.
Hayr almaqduubi iyo yuhuud baa khaldan iyo nasaara khaldan in laga saaro oo kala lagu sameeyey. Marka wixii yuhuud ka soo jeedaa la sameeyey, waxaa la yidhi yuhuud inay carruurta Ilaahay tahay. Waqaalat alyahuudu Cusayr ibn Allah ayay aaminsan yihiin. Marka in la taageera Nabi Ciise soo noqonay, marka saas darteeda keentay. Marka hadda waxa su-aashaada, hadday isku dhaceen maxay noqon? Waxa keenay wax weeyaan markii Maraykanku uu defense systemkiisa burburay, dhaqaalihiisa burburay, ayaa wuxuu adkeysan waayey pressureka gudaha. Republicanka ee kala jabay. Saas darteed waxay badbaadinayaan awooddii gudaha oo Maraykanka. Marka hore wuxuu ku hadlayay bilowga waxaan weeraraynaa, waxaa ku xigaysa Cuba, waxaa ku xigaysa xaggaas. Hadda laakiin wuxuu ku noqday Maraykanka inuu dib isu hameeyo, dhaqaalaha gudaha isu habeeyo, oo markii u horreysay yidhahdaan mutuality Africa iyo annagu dhaqaale isweydaarsi. Saas darteed ayaa waxaa laga takhalusay ninkan Bibi. Waxay rabaan marka Israa'iil ma rabaan inay burburiyaan, laakiin waxay rabaan inay Bibi ka takhalusaan, Netanyahu ka takhalusaan. Isaguna wuxuu rabaa dagaalku inuu sii wado si uu usii joodo October intaan la gaarin. Saas darteed ayuu dagaalka kusii ballaarin doonaa. Marka waa waqtigii ugu horreysay, wayna iska cadday waqtigooda inuu dhammaan doono. Dadka dhan way ogyihiin 2027 haddii la gaaro ama hijrada waqtiga hadda 1448 dhammaadkeeda in ay waqtigii guusha Islaamka ay soo noqonaysa ay iska bilaabanayso. Waxaa hadda bilaabay Istanbul ka bilowday in dib loogu noqdo raggan argagixisiinta la yiri oo lasii fogeeyey, inaan la fogeynin oo lasoo hadlo oo lagu soo daro dowladda. Sheekh Axmed Yaasiin baa hore u yiri in muslimiinta ay dib u midoobi doonaan, 100kii sanaba tajdiid baa la heli doonaa. Marka nidaamkan cusub oo hadda bilowday iyo raggan dibadda ku jira oo midoobi doona oo dowladda cusub imaan doonta ayaa iska jirta.
Waayahay, waa aragnay sida Carabtu dagaalka dhibaato uu ugu noqday. Israa'iilna marba marka ka dambeysa way isii ballaarinaysaa, min Falastiin ilaa Lubnaan ilaa Syria oo dhul ay ka sheegayso, ilaa Masar oo meelo ay ka haysato. Heerkeeda isballaarintaas saameyn noocee ah ayuu Soomaali ahaan ugu leeyahay?
Mahadsanid. Isballaarintan waxay u dedejinayaan markay isku dhaceen Maraykanka. Wax hor waxay rabeen in Iiraan la burburiyo, bacdigeeda Turkiya laga takhaluso. Marka saas darteed waxay intaas inta taa laga gaarayay rabaan inay cadow u abuuraan oo Trump Bibina uu ka badbaado, maxkamadda uu ka badbaado gudaha iyo dibadda. Dagaal haddii la galo waxay ku qasbanaan doonaan inay taageeraan, markaas diintooda u dhammaanaysaa bay ayagu aaminsan yihiin. Marka wuxuu hadda u go'aamiyey, sida uu sheegay taliya sirdoonka Musaad hore, wuxuu yidhi waa cadowga labaad waa Sunniyiinta, Akhwaanka. Marka Sisi Akhwaan ma ahe, wuxuu leeyahay Akhwaan baa qabsan doona, xagga kalena Turkina Akhwaan baa jooga. Marka in labadaa laga takhaluso ayaa qasab. Reer galbeedkuna waxay u arkeen sax, waxay yidhahdeen waa cadowga Israa'iil, waa cadowga Maraykan, waa cadowga Yurub, waa cadowga xadaarada adduunka. Mar walba waxay sameeyeen cadow, cadowgay saaxiib u raadiyaan. Waa dad very smart waay, waana sababta hadda Soomaalidu u jecel yihiin. Soomaalidu hadda waxay sameeyeen laba shay, miidiyaha iyo dhaqaalaha. Marka labadii ay Soomaalidu Israa'iil isticmaali jirtay, Maraykanku ay Soomaalidu isku dayeen. Saas darteeda Minnesota iyo loola dagaalamaya. Waxaana jeclaan lahaa inay sii badiyaan. Marka hadda cadowga labaad wuxuu noqon doonaa in Xuutiyiinta ay weerarayaan. Markabka uu soo dhaqaaqa, sida Defense Network uu qortay, jaraydada adduunka dhan qoray, kuwa qaar oo Soomaaliya ay kasoo xigteen ay jiraan. Markabka caanka qaybka gujiska oo aan ciyaaryaar lagu dhaqaajin, qaybta Dolphinka, Dolphin Jarmalku leeyahay, soo dhaqaaqa already, baddu imaaday.
Badee?
Badda wuxuu imaaday badda Cadmeed, Yaman, xadka Somaliland iyo Yaman. Waxay Israa'iil waxay tiri waxaan ka hortegaynaa Iiraan iyo Xuutiyiinta. Marka qof hadda galay dagaal la dagaalamayo Xuutiyiin, hadda ku bilaabayo, ma bisha soo socotay bilaabanaysa, waxaas waa just a number of days waa inuu weerarayo cad tahay oo markabkiiba soo dhaqaaqay oo Xuutiyiin weerarayo iyo markab kastoo Iiraan leedaho halkaa soo mara weerari doona. Maslaxad miyuu u hayaa shacabka reer Somaliland oo annagoo laftanada khalad ka galay, siyadda waqtigii khalad ka galay, khaladka in la saxay ahayd, mise annaga ayagu victim baa noqon doonaa? Ha, ayaga annaga victim baa noqon doonaa, because Iiraan markii la weeraro ma taqaan inay cadowga weerarto, cadowga saaxiibka oo dhan bay weerari doontaa. Xuutina cadowga saaxiibka qum baa laga soo amraya. Marka Xuuti waxay weerari doonaan Muqdisho, Xalanay weerari doonaan, waxay kaloo weerari doonaan yani ii sheeg meeshan.
Baledogle.
Baledogle weerari doonaan. Waxay weerari doonaan meeshan la yiraahdo maxay bay oo u dhow Lamanga, sorry, Lamu, Kenya ay weerari doonaan. Maslaxadda Maraykanka oo dhan bay weerari doonaan. Marka annaga ayagu waxaan ku noqon doonaa, waxaa kaloo jirta khatarta kaloo jirta, annaga khatartaasay nagu tahay oo midnimadana qarannimadanada dhan baa la waayi doonaa. Horena waa u sheegeen culimada wada sheegto, Sheekh Mustafa Burco, nin engineer ah, culimana ah, iyo dadka adduunka dhan waa sheegeen. Isla Israa'iil maalinkii la aqoonsaday 2 maalin kadib, Washington Jerusalem Post ayaa waxay sheegtay Netanyahu wuxuu rabaa inuu cadaawadda Israa'iil sii kordhiyo, because dagaalkan wuxuu burburin doonaa geeska dhan, waxaana badan doonta cadaawadda. Marka tan waxay rabaan marka inay dedejiyaan dagaalka saddexaad inuu dhaco ayagu. Markii Carabta xaggan laga weeraro, ay degdeg ku qabsadaan Ciraaq ilaa xaggaas. Bacdigeedna waxay ku xijin doonaan, waxaa soo geli doonaa Maraykan iyo UK, waddo kale ma haystaan, wuu ku qasbayaa. Dagaal markay soo galaan, ayaguna waxay ku sii dari doonaan Turkiya iyo Masar. Marka dagaalku uu soo ballaadhay, annaga wuuna saameynayaa, laa shaka, hadal kama jiro, wax iska cad. Waxaa isku soo aadaya waqtiga Yuhuudda ay kaararka ugu dambeysa ay xoqonayso iyo waqti caalamku Islaam uu midoobaya iyo annagoo weli fadhina oo sida saxda waxay dowladdanada wax laga rabay in xataa wax ma taqaannaa intay Israa'iil siin lahayd aqoonsi, inaan annagu ku dhiiranoon laga qoro in Etoobiya laftinagaa iyo Shabaab iska daaya, laba dowlo walaalo saaxiibo aan noqono, saan isku dhex marmari lahayn oo dadka idinka dambeeya. Dee Samaroon Awdal ma ogolo, soo ma xagga sugalma in waxaa laga wada hadloo la dedejiyaa habboon, waayo caalamul Islaam oo dhan baa khatar ku jira, annagoo dhan baa khatar ku jira. Waxaa laga yaabaa inay meesha dhan qabsato Israa'iil. Buugga waxa ugu jiro in dhulkan Geeska Afrika uu ku qarsoon yahay kursigii Nebi Suleymaan. Weligood bay aaminsanayeen, xataa markii la geenayay Falastiin meesha ay rabeen imaadaan halkan ahayd, laakiin waxaa ku qasbay qaybtii ay bedeleen, diintooda ay bedeleen ayaa waxay ku qasbeen xaggaas.
Waayahay, ma ahayd muxuu ahaa in Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ay la macaamisho si toos ah ee Israa'iil si ay muxuu ahaa uga celiso aqoonsigan? Haddase waxaan maqlaynaa mas-uul ka tirsan Cali Balcad oo inuu tegay halkaas si uu arrimahaas uga soo hadlo. Ma mudan tahay in Israa'iil lagala hadlo, la dhaho waxaan qalad waaye, annaga naga dhexeeya aqoonsiga iyo waxaad sheegaysa?
Wallahi dowladda Soomaaliya ama caalamul Islaam wax u yaalla arrin aan la bedeli karin. Haddii ay Falastiiniyiinta sida qoran Camp David iyo Oslo, heshiiskii UN, Qaramada Midoobay, hadday ogolaato laba dowla, hadday ogolaato, markaas waa xataa Siyaad Barre waqtigeeda waa la ogolyahay. Ayadoo laakiin muslimiinta saa u burburinaysa oo ilaa Jabal Sheekh ka qabsata Suuriya, Lubnaan ilaa Beirut soo gaadhay, in aad tiraahdo waxaan saxiixayaa Abraham waa gaalnimo caadi ah. Waxa khaladku wuxuu sax ku noqdaa akhafu dararayn marka la dhahayo, laakiin akhafu darareynka Abraham lama saxiixi karo, waa khatar. Waa in Abrahamka la saxo, la yidhahdo cilaaqaan yeelanaynaa, waxyaalahan diinta inta laga saaro la yidhaahdo xiriir sidii Nebiga sal ly slam ahayd, markaas macquul bay noqonaysaa. Ama tan la wado dowladda Soomaaliya tagto waa been, waxba kama jirta, mana dhacayso. Waxay ku dhacaysaa keliya inay ogolaadaan in Falastiiniintu ay dowlad noqdaan ay noqonaysaa. Taas waa waxaan muqadas. Dad qaar baa waxay dhahayaan intay Somaliland siin lahayd annagu aan siina. Wada Somaliland cadow kuma nihin, walaalaha naga annaga intaan saa samayn lahayd maan ayaga xorriyad siiyo, intaan gaaloobi lahaa maan walaalahay anugu qadaad weyn iyo intaan isdhihi maan xorriyad siino dhahna dowladda ku khasban tahay ha ictiraafto. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dhulka istaaq hala ictiraafo lahaa, ilaa haddana waan aaminsanahay. Waxaanu ku doodaynaa wax weeyaan, dee Samaroon iyo Ciise idima ogolo, ee Harti iyo Fiqishini idima ogolo, Soomaali weyn bay ogolyihiin. Dulmigaad shalay lidin geystay ka badan baa waxaad ka geysteen Buuhoodle, Kalshaale meesha ahayd, Gooja Cadde, dhalinyarada yaroo joogtaa garanaya waxay ku sameeyeen, BM baa lagu ridayay xagga kale. Marka waxa weeyaan in aan inta aan tagi lahayn waxaa ka dhow inaan walaalaha naga ictiraafno, dowlad siino, dhahno sorry, aan dhahno annaga labadanada sida Yurub oo kale aan isu dhex marayna, idinku saa doonto dhex maraysa, dowlad madax bannaan baa tihiin. Taasaana anoo diblomaasi ah ayaana ka cabsanayna tan kana dhow, kana wanaagsan, kana maadaama quwadda xulafo Islaam ay bilaabanayso sanadkan soo socda, la filayo in dowlad caalamul Islaam uu isbedelo, taasaa in lagu dhiirada ka habboon.
Midaas
Dowladdu intay xanaaqday yayna sii fogaanin, ugu dambeyn waa walaalahanage hoos loola hadlo, ayaguna yayna khiyaal iska dhaadhicin inay waxa soo socda intay eegaan ay xisaabada dib ugu noqdaan. Dee waxay dhihi jireen, waxaan maqli jiray xagga macallin baan ka ahaa, horta waan isgaranayna, aad baan isu naqaanaa. Anigu Hargeysana macallin baan ka ahaa jaamacadeed. Sidoo kale baashan Boramana waan ka ahaa. Dhalinyarada Hargeysa way garanayaan oo aad baan isu garanaynaa. Xataa Laascaana, xataa kuwa soko macallin baan ka ahaa, way is wada leeyihiin jaamacadda Nugaal. Waxaan maqli jiray lambar khaldan buu hebel garaacay, lambar khaldan bay garaacay walaalaha annagoo u doodayno dhehayno waxaan caqli maahana, confederal ugu yaraan hala siiyo, ayay lafti nagaa qaateen. Annagoo le raggan maxay halkaa gaareen oo aan soo dedejino meesha laga hadlo ayaa haddana ayaga ma ahan marka rag baa ka dhex shaqaysanaya. Israa'iil waxay u aragtay in dadkan ciil ku haya lagu dedejiyo.
Tiina way timaaday. Haddana idinka maslaxad looma wado. Waa tan oo kale. Hadda waa tusaale waxaan siinayaa reer Somaliland arrin yar oo muhiim ah. Yurub dagaalka markay gashay waxay lahayd laba waxay ahayd istaraatiijiya Ukraine markay galaysay. Mid waxay ahayd security, midna wuxuu ahaa prosperity. Dagaalka markay gashay prosperityna ma helin, security ugu guuleysay. Hadda Somaliland markay raadinayso waxay raadinayaan madax bannaani iyo Baashi. Labadii midna ma hadda dagaal baa usoo kordhay. Ayagu hadda waxay haystaan nabad iyo horumar. Nabad iyo horumarkii ayay waxa la dagaalamaya ictiraafkoodii oo lagu daray ictiraaf jahanamo uu dooran meyna oo ayagu qireen. Marka ayagaa laga rabaa inay doortaan wixii sax si qadaadweynta iyo reer Shalom aan u joojina. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waayahay, gabagabadii heer intee la eg ayay qubax diidiya ama THAAD dheh ama Iron Dome dheh ama wax kale dheh ay difaaci karaan gantaalada ka imaanaya Xuutiyiinta marka la dhigo Somaliland ama Berbera?
Wallahi Iran already way sii diyaar garowday. Israa'iil dagaalka kadib waxay bilowday Masar iyo Turki. Si Masar iyo Turki loo galana waxaa qasab noqotay in kuwan laga takhaluso. Iiraanna dagaalka kadib ayaga lafteeda waxaa meel u yaalla inay xoojiso Xuutiyiinta iyo Xisbullah. Already gantaalihii noocay inta qarxa oranaya ha shaqaya already way keentayba.
madaxyada
Hadda waa wax laga wada hadlayo, usbuuci hore ahayd dagaalka heshiiska markii la bilaabay waa la keenay. Gantaaladaas baa marka waxaa lagu weerari doonaa Israa'iil iyo maslaxadda. Marka waxa weeyaan waxay noqon doontaa farahay ka guban doontaa. Faraha markay gubato ayadoo khatar gashay la arkana waxay rabaan tan. Marka waxay ugu khamaanayaan dad badan inay soo galaan. Hadda fiiri 11 September markii la weerarayay, maxay waxaas dhan uga takhaluseen? In dal muslim faa'iidaha ugu jirta maxay ahayd? Afghanistan baa la burburiyey, Ciraaq baa la burburiyey, Suudaan baa la burburiyey. Waxay ogolaadaan inay wax ka tanaasulaan oo dad badan wax ka noqdo si ay si ay wax weyn u gaarsiiyaan.
dhibaato weyn u geystaan,
Taas ayay marka doonayaan. Marka waxa weeyaan waxba lama midda kale dad meel degan maahan Xuutiyiintu. Waa dad dhulka hoosteeda wax u yaalaan gurguurana. Marka way adag tahay. Waxa wax dhibaro noqon doono un waxa weeyaan shacabka annaga Soomaalida ilaa Kenya ayaa, maadaama Maraykanku aan saaxiibo lanahay, ayaa noqon doona. Etoobiya meelaha ma gaari doonaan, Tanzania waxaa runa ma joogta, annaga waa noqon doonaa. Laakiin ma Xuutiyiin baa wax noqonaysa? May, Xuutiyiintu waxay sii heli doonaan garab. Waxay garab ka heli doonaan oo marka hore kasii jeeday caalamul islaam oo dhan oo garanaya meesha loo socdo. Markii Xuutiyiin la weeraro waxaa la garanayaa hadda maadaama uu bahalkii soo dhaaqay Dolphin oo Jarmalku leeyahay, waxaa la garanayaa meesha loo socdo inay tahay Ciraaq ilaa Masar. In loo socdo Turkina oo waxaa sheegay bade Musaadkii kii xukumayaa sheego cadowga labaad waa Turkiya iyo Masar yiri oo Suniyiinta. Marka waxay noqonaysaa marka dagaal faraha laga gubto, dagaalka saddexaad inuu dhaca ayaga dambe ugu jirta. Mar kastoo dagaal dhaca ayaga maslaxad baa ugu jirta.
Waayahay, taladaada ugu dambeysa?
Talada ugu dambeysa waxay tahay adduunka dagaalka saddexaad inuu dhacay waa iska caddahay oo waa lasoo dhaafay waxyaalihii. Yaan laisku hadleynin heshiiskan waa heshiis gaaban oo temporary, in faa'iidaha uu noo leeyahay oo caalamul islaam dhan uu noo arko, amniga Soomaaliya la adkeeya inay faa'iido u tahay caalamul islaam laga faa'iidaysto. Khatar kalaa jirto oo dhan dalal badan baa waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay ka duulaan in ay dad ugu jirto. Marka khatarta ha laga horgeeyo faa'iidaha. Wixii walaalkaa uu dhiibi lahaana inaad adigu siiso ayaa ka fiican intii annaga iyo caalamul islaam baa burburi lahayn. Waan idin salaamaya.